Ugu dambeyn, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa gaaray ciidamo maalmihii lasoo dhaafay ku xayirnaa degmada Wisil ee gobolka Mudug. Xaaladda degmada Xarardheere oo weji kala yeelatay, wararkii u dambeeyey ee degmadaasi ka imaanaya ayaa idinla wadaageynaa. Waxaa maalmahan jiray xiisad ka taagneed degmada Xarardheere ee gobolka Mudug kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii degmadaasi, kadib markii uu warbaahinta u mariyey madaxweynaha maamulka Galmudug hadal durayay. Xilka qaadista kadib waxaa ciidamo ay kasoo baxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaasi oo uu soo diray madaxweynaha maamulkaasi, isaga oo doonayay in siyaasadiisa ay ka hirgeliyaan soona dhaweeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Xarardheere. Balse waxaa ciidanka marka ay soo baxeen ee lagu xayiray oo ay soo gudbi waayeen magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Ciidan kaloo halkaasi ku sugan ayaa sheegay in ciidankan ay uusan u ogolaaneyn inay u gudbaan dhanka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Balse ugu dambeyn waxaa ciidankii ku xayirnaa magaalada Wisil ay gaareen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyay guddoomiyihii hore ee degmadaasi iyo ciidan halkaasi ku sugnaa. Xaaladda iyo waxay ciidankaasi u socdeen ayaa isbedelay, waxaana labada ciidan ee kale ah kuwii ku sugnaa degmada Xarardheere iyo sidoo kale kuwii Wisil laga soo daayay ay isku baheysteen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ka baxay ujeedkii marka hore ay u socdeen oo ahaa in halkaasi ay geeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Xarardheere ee uu soo magacaabay madaxweyne Qoorqoor, islamarkaana siyaasadda madaxweynaha halkaasi ay ka dhaqangeliyaan. Waxaa goobta ka hadlay oo ciidanka ka imaaday Wisil soo dhaweeyey ee guddoomiyihii hore ee degmadaasi, waxa uuna yidhi:
Xarardheere ku soo dhowaada. Nin la yidhaha Sanbaloolshe wuxuu ku mahmaahay hadda ka hor, isagoo niman Abgaal halganka markii uu socday u mahmaahaya, Abgaal intay soo bundubahayaan oo maaragtay ay soo idaqalayaan oo soo dulduloomayaan waa imahayaan oo laakiin waa soo dulduloomayaan oo marka horta waa soo daahdeen, waa timideen. Midda kale, waxaad tihiin xaqudirir.
Ciidamadan gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug islamarkaana ka imaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug watayna ujeedkooduna uu ahaa marka hore in siyaasadda madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Xarardheere uu magacaabay inay halkaasi geeyaan. Balse waxaa isbedelay siyaasaddii ay u socdeen ciidanka, waxayna sheegeen inay ka howlgelayaan degmada Xarardheere iyo sidii halkaasi Al-Shabaab looga saari lahaa in ay ka shaqeynayaan. Gaaridda Xarardheere ciidankii ku xayirnaa degmada Wisil ee gobolka Mudug waxay kusoo beegmaysaa iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay laga cabsi qabay in dagaal halkaasi uu ku dhex maro ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha hore degmada Xarardheere oo diiday amaba ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey, iyo sidoo kale ciidanka hadda gaarar Xarardheere oo laga soo diray Dhuusamareeb si ay u dhaqangeliyaan siyaasadda Axmed Qoorqoor uu ka doonayay Xarardheere iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee la magacaabay inay halkaasi geeyaan. Balse haatan xaaladda si nabad ah ayay kusoo dhammaatay oo labada ciidan ayaa ku heshiiyey inay dagaalka Al-Shabaab ka shaqeeyaan.